Sarraana didibaane kee qilsa siinih kah tanimi, waysa isin doolata cayla le maray, yaaxigen maray, yaaxigen taarikh le maray, a gidi yakke rasu kee baaxo leh yan mara kinnuku. Waysa nanu siinih naaxige Somaliland mara kinnuku, way sarrana edde taniinih taniinih tanin giclo, isinih naaxige xoggal siinik nanno iyya.
Ma haddaanu dowlad noqonno, waxaan idinku taageeraynaa dhaqaale, af, adin, deegaanadayadana waxaad tihiin dad lagu soo dhoweyn doono oo waxa weeye dee qayb naga mid a.
Insha Allah, thank you. Yey, way sarra nanu beera doolat nekkeh, timixxigime doolat nekkek tekkeki, xoggal siinik nanno maalu tekkek. Way sarrana ni baaxo siin xayyosna, arac siinih nace. Way sarrana xoggal siinik nanno cato faxximmi haytama, siin xoggal tani iyya Somaliland.
Waxaad tidhahdaa afku ina kala saari maaye, waxayna mideeyaa badan, isku dhaqan baynu nay, isku kushtik baynu nay, isku diin baynu nay, wiil iyo abtigii baynu nay, Canfar taariikh soo jireenoo Geeska Afrika, geeldhaqataa tihiin, reer guuraa baa tihiin, niman warrior ah oo dagaalka qiyamkiisa garanaya, weligoodna aan laga guulaysan baa tihiin.
Thank you very much. Aad baad u mahadsantahay. Yey, way sarrana iyyamay aan afay, ay af barsanek lemiyi, taqabi lemi hinnahiyi. Ittak nee taydheeremi hinnay, way sarrana itta xala mara kinnino, way sarrana itta Kushitik innala, yani, itta xayyoysta Afrika gaysala, itta nee keesini, xaynas ittat leh yan maray. Way sarrana to, waysa qeebi kaadu annaak qeebit culah, yani, tu kaka yaaqe wah yanih yan qeebit cula mara hinnay, qanda le maray, is qeebi abah yan waqdina, isi maqnal abah yanih yan, yani, tu yaaxigeh yan maray, cayla leh, ya Qafar, Yalli siinih yece, alhamdulillah. Toh kaana Liibaan, siinit tanim siin edde saarisem kaadu Somaliland, umman xoggal siinik aleeleh iyya, Allah yakhaliik. Toysa gadda kaa.
Waxaad tidhahdaa caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland baanay, haddaa u baahataan ID-ga Somaliland iyo baasaboorka Somaliland iyo in dhulka Somaliland intaba qabataan, waa ila soo xidhiidhaysaan si toosa. Wixii idinka soo galaa deegaanka Somaliland caaqilku idin ballan qaadayaan.
Masha Allah, xagana siinih culah iyye kaadu ID faxxeenik, wokkel, yani, faxxaanam telleeni annah taqabi siin yibbixe kaa tekkeki, yoo fanamaate toonu, waysa faxximma haytaamaha xagana siinih culah iyye, tokkel siinik faxximma haytaamaha, siinik faxxintaamaha, xagana siinih culaha iyye siinih abeyyum.
Saalim soo qabo, waxaa jooga inan siyaasi oo Canfaraya. Saalim Casiis ugu qoran tahay.
Saalim aan soo qabto.
Oo ilaa iyo Somaliland oo dhan buu tegey. Commentiga ka eeg.
Saalim mayaa soo codsaday?
Saalim. Requestiga soo gal Saalim. Af Soomaaligana uu yaqaanaa inanka.
Saalim.
Saalim Casiis. Waa kan inanka ninkanas.
Waxaad ku tidhahdaa qadiyadayada dadka taageersan xagga iyaga waa ku qaali.
السلام عليكم يا ليبان.
Calaykum asalaam, Saalim Yerisug. Waxaad ku tidhahdaa qadiyadda dadka taageersani waa nagu qaali. 60kii baanu dowlad ahayn, Soomaalinimaana waashay. Saaka waxa weeye, niman xataa Israa'iil u socda baanu nay. Israa'iilna dadka nooga dhowi waa idinka. Maadaama idinana taageersantihiin, waxaanu idinku ballan qaadaynaa dad abaalka celiya inaanu nay oo qadiyad kasta oo Canfareed ka qaybgelaya. Haddaa qowmiyado kale isqabsataan, haddii Soomaali xataa idinka gardarantay, markhaatiga idin furaya, ku idinla degan iyo ku kaleba. Siyaasadihiinana sidaa siyaasadayda u taageerteen, waxaynu noqonaynaa walaalo soo jireena. Taariikhdoodu ay dheertay, ilaa iyo 92kii warqadiinii baanu aragnay, tii maanta qorteene qaranka ku ictiraafaysaan baa ayaanu aragnay. Waxaananu jecellay markaanu dowlad noqonno inay taasi dowladdiinnii koobaad tay, xulaf ahaan, walaaltinimo ahaan, deegaan ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan baa nagu tiirsanaan doontaa.
Haa, maasha Allah. Yey, way sarrana a gide nee qigteenihi 92 aha, Yalli kaa racmata gana giyohe warqat. Kullu waqdi anu kanay bullak sugemi. Way sarrana addulemne habba hayteenimihiya. Yani beera sumaq siini yakkuwa mara baatil, yani Soomaali kinnimi baatil siinil abak sugeeniki, siin xoggat gecenno, fexe waqtu siinit boodde, siinit booddan teneki, waysa gaba maalu takkay, afti yab takkay, nanu fexe waqdina ni cakki soolak sugteeni, ni cakki yaabak sugteeni, Somaliland way sarrana. Yani yaceenim faxxinta, teetih faxxinta, kah axcuk sugga hayteeni innaha, nanu woo galto siinih gacsenno, xoggal siinik nanno faxximma haytaamaha, Qafari Somaliland sin xuggal tanimi exigahiya. Sin ayti kumusaha, ayti kuma siin acehiya.
U sheeg, waxaa tiraa weliba cayladda waxaan kasoo jeedaa saldanada guud ee Somaliland, aniguna waxaan ahay caaqilka guud ee Somaliland, idaacaddana waa idaacaddii Somaliland. Intaasoo af anoo ku hadlaya, balan baan idinku qaadaya qofkii u baahan deegaanka Somaliland inuu wuxuu ka qabsadaba inaan loo fulinayo.
Masha Allah. Anu woy sarrana Somaliland kinniyo awlaytuyu kaadu ken awlisa meediyal kaaduna dowlata fakkaadu tekkey kaddam usuku muctarimik yani muctarifik yan kaadunay Liibanay. Toy sarranay Somaliland wokket yani faddaanan teelleeniki wokket sin beytah tan makko kee wokket makko teelleeniki ahlan wa sahlan anu siini hayyo Liibaan sultaanah yani woy sarrana ken woy sarrana mamataaleh yanih yan numuy yol amaate toonu faxximma haytaamaha soolol siini hayyo. Soomaalidii waa shan Soomaali, waa dal Soomaali. Ani maxay dhex dhigay dal Soomaali? Marka shanta Soomaali hadday tahay shantii dowladda ay tahay, anigu Canfara dhaqan baaba leeyahay, saddex dhaqan baa Jabuuti ii fadhiya, territoire-ka intaa leeg baan 100% leeyahay. Ha hadday sheegato sheegata timaado, dhulkan ayuu u dhow yahay, iyaa luugu yimid de Faransiisku ayuu igu yimid de dadku goormay kala dambeeyaan, goormay kala horeeyaan baa la odhan. Taariikhdaasaa dib loogu noqon. Haddaa dhul layla leeyahay, dhul laylama lihi, laakiin xukuumad baa la wada dhistay meeshan ay ummadi dhisatay oo dad reer Jabuutiya la yidhaahdo. Ma fahanteen? Dhulkase dhulku Baabalmandab buu ku xidhay. Triangle-ka la sheegayo waxaan raadinaya maaha, wax aan raadinayo oon doondoon aan ku jiro maaha. Waa meeshuu Ilaahay dhigay, naqshadiisa bay ka dhigan tahay. Triangle kaga qabo Baabalmandab Jabuuti ilaa Musawac waa naqshadiisa triangle-ka, sida triangle-ka ayuu u naqshadaysan yahay. Subxaan Allah, dee Rabbilcaalamiinka Ilaahay baana ku shukrinayaa. Dhaqaalihii oo dhan oo ka maqnayna triangle-kaasuu ku dhex jira. Cidna uma baahni inaan tago oon dowlado kalo, calan kale oo aan dhisan, dowlad kale aan dhisan ma hoos tago, magan dad uma noqdo, shaqana uma doonto dowlado kale aan lahayn. Jawaabtaas sidaas jawaab lagu daro. Shan goormay ahayd xabaddii Somaliland ee tegtay Soomaaliya ee soo go'aysay ayaaba la diidanaa, ilaa haddaa laga qaylaya. Ismaaciil Cumar u waalanaya, waddankiina bulaacad ka dhigay, ummaddiina gaajo ku xakumay, ummaddiina xornimo inay xor ku hadlaan.
Idinku Somaliland waa taageersantihiin miyaa?
Liibaano, hadalkayga han dhamaysto walaalaan.
Idinku Somaliland miyaa taageersantihiin?
Eedow, acuudu billah, Somaliland markaan taageersanaa haddaad arki lahayd dee maxaabad odhan? 92-kii baan taageersanaa, afka maaha weliba.
Waa fariide
Afkaba maaha welibana, caddeemaan ku aliban jabhaddan iminka Friid 91-kii baan asaasnay. 91-kii ninka asaasay waa ninka dhana calanka keenay Axmed Diini, waa ninka dhana ku dhawaaqay. Af iyo faan maahanu, itusoo imaqashii baan ku hayaa wax kasta. Waa ninka habeenkii yidhi xornimadan keennay calanka taagay waa Axmed Diini. Barlamaanka lagu sheegayo ninka diinta Islaamka ku qaybiyey een anigu u tanaasulay. Anuu Soomaali haddaa la dhaha Jabuuti wax igama siinay, sheeko yaroo raqiisa maaha. Waan u tanaasulay, diinta Islaamkaan wax ku qaybiyey, kuma qaybin degmo kama soo baxo iyo imise degmuu matalaa iyo kuma qaybin. Eeg hadda, 65 bay kuraasidii ka soo baxeen, 65. Waxaana warqadaana ku qoran, ballan fiicanna noo dhig, waraaqadihii, caddeemihii, wax kastana waa ku hayaa Liibaano. Afkan wax kama sheegno anako, ismana faano, laakiin albaabada marka la garaaco beena laga sameeyo waan isdifaacnaa. Haddaba 65-kii 33 Soomaali baan gacanta ka saaray. Nin Gadabuursiya welibana, Alla u naxariistee, magac lahaayo la odhanayey Cumar Agoon ayaa gacanta laga saaray 33-ka. Hoo, adigaa mas-uulka ah Soomaaliya u qaybi la yidhi. Waa 33 walaalo. 30 anaa qaatay, labana Carabtii baan siiyey. Miyaan cadaalad samayn markaa mise waa anaaba isqalayba?
Waa cadaalad.
Anoo deegaano ku tirsanayn, anoo odhan Soomaali hebel baa soo galay ilama degtid, anoo odhan magaca Soomaali oo dhan ayaa 33 xabaddu isagu ha i dheeraadaan idhi, labana Carabtu aniha iga go'daan idhi, intaa hadhow tuhimiyo dad kale iga samayn lahayd. Sidaa cadaaladaasaa walaal wax ku qaybiyey. Horta shanta Soomaali cadaalo Liibaan adaa ku weydiinaya walaalo, shan hadday jirto Aduu hore maxaa dowlad u noqon weyday? Kartidaa adoo leh, adoo soo go'ay, adoo barlamaan samaystay, maxaa lugaha lagu haystay? Aniga lai sii daayey shanta hadday ahayd, aniga 70kii afka Canfarna waa ku hadla walaal. Oday dhaqameedna waa leeyahay. Saddex oday dhaqameed baa ii fadhiya, saddex magaalo oo markaa lagu yimid district waa Ubukh, waa Tajoora.
Idinku haddaad Jabuuti qabsataan, mana aqoonsanaysaa?
Inaadeer eeg, qabsataan horta waa ceeb weeyaan. Anigu Jabuuti kama maqnin. Qabsashada anagu marti ma nihin.
Maxay qabsataan? Waa kursigaan. Eeg, af Soomaaliga waa kursiga. Eeg, beelaa qabsada, Daarood baa Xamar qabsada, Hawiyaa qabsada.
Waa run. Taas waan kuu caddaynaya. Marxaba, marxaba.
Madaxweynenimaan ujeedaa ama doorashada.
Marxaba. Aniga ninkii adiga ku aqoonsaday ee warqadda iminka reer Somaliland qaar baa gacanta ku haya, kolleyba balaa bulshadana way taallaa. Warqaddii 92kii ninka ku aqoonsaday walaal waa ninka calanka dhan ee Jabuuti keenay, Axmed Diini Axmed. Soomaalidu odhanaysay Axmed Diini, diinta iyo Axmed odhanaysay. Ma fahantay? Wayna qoran tahay, waa shaabadiisiina way ku taallaa. 92kii isagu 91kii buu dhistay partigan FRUD, xaqudirirka reer Jabuuti. 92kii annagoo dagaal nagu socdo, Soomaali isku keen wacanaysa welibana, ayaan anigu aan idhi Republic of Somaliland. Way qoran tahay, faan maaha. Intaad iminka arkaysid adigoo na ogeynba, 8 sannadood aniga naagta Zeynaba Cali Meediya baan ku jira. Isaaq badanna way garanaya, Burco meel kastana waa laygaga xidhan yahay, laa Hargeysa. Walaalo, dadaal aanu gelin waa dadaal aanan jirin. Horta hees qaran aan kuu soo qaado, 2 sannadood YouTube-kay taallaa, hees Canfara. Ninka kuu soo qaadana waa nin weyn oo halgamaa.
Ma loogu celi?
Xasan Filood la odhanay.
Ma loogu celi?
Telefoonkaa baan soo qaaday. Faafi telefoon baa mama. Hees 2 sannadood YouTube-ka ku jira oo inay 2 sannadood ku jirto YouTube-ka ile markaad wax gelisid.
Idaacadda baan ku Bilaabiye, idaacadda baan ku bilaabiye barnaamijyada.
Inaa markaad waxgelisid way qorantahay YouTube-ka. Walaalo, ninka kuu soo qaadayna Allah u naxariistee, nin Xasan Pilood la odhanayay oo qarana oo AMISOMta xitaa hogaaminayay oo aan taariikhda Africa oo dhan gacanta ku hayay oo ilaa farta faraacunta kala soo baxayay ayaa Somaliland inay qaran tahay, isagu qaran nin reer Jabuuti ah ahaa, ayuu kuu qoray calanka ammaantiisa, mujaahidiintii u dhimatay calankan iyo dalkan. Dal aqoonsi raadinayaba muu odhanay, waa dal jira ayuu kugu heesay. Heestaan anaa kelmadaha kuu macnaynaya kuu sheegi. Maanta aqoonsi iska daaya, aqoonsi adduunka maalintaad sidaa u go'dayba ayaan kula daba jooga, laakiin adaa hoosii soo eegi waaye oo odhan waaye maalintaa haddaad wax soo eegaysid. Bay mama, inkada telefon Nico, telefon bay mama. Markaa walaal, shanta Soomaali aqli ku daro oo Liibaanow, goormay ka aan ka soo go'nay ad aduu ka soo gu'i weyday? Dad Canfara danaakilo ah oo Carab leh markay Soomaali sii daysay, Soomaali asala oo Gadabuursi asala oo Isaaq asala oo reer Dhulbahanta oo wada Soomaali ah oo dhul Somaliland waa dhul Soomaali, maxaa loogu diiday? Meeshay danaakilo ku jirto, danaakilada cadow loogu yeedhi jiray ee Carabta ee dhulka maxaa loo siiyey? Tani kalena loo sii dayay. Walaal, Afrikada oo dhan baa la siinayay markaa aqoonsiga. Dalkaana waan ku jirnay. Siyaad Barre markuu faraha nala soo galayna, cilmiyan, caqliyan, siyaasiyan baan kaga baxnay oo nidhi walaal kaalay, maba diidaynay, kaalayna tus dhulkan dhulkaad ku leedahay, badda aad badda ku leedahay, badda Cadan, Zaylac baan isa soo gaadhnaa. Zaylac iyo taariikhiyanna boorka Tajoore iyo boorka Zaylac, labada boore geeska Afrika waxyaalaha cunnada laga qaybinaya bay ahayd. Labadaasaa furnaa. Jabuuti maalintay dhismaysayna labadaa boor baa la xidhay. Zaylac iyo Tajooraa loo xidhay walaal, sida Jabuuti loo asaaso. Ma fahantay? Markaa habeenkii xalkay ku maqnaayeen calanka ay keeneen? Xalkay kaga maqnaayeen?
Magaceed.
Heesteedii aw?
Heesta magaceed?
Heestii Somaliland waxaa ku qoran, anaaba kuu furaya sawir picture. Heesta waxaa ku qoran, heesta sugan kuu akhrin, heestan soo saaray horta.
Magaceeda ii sheeg, anaa YouTube-ka ku qoraya.
Heestii Somaliland baan u malayn qoraalka. Sug, waa kan, anaa ku akhrin, waan soo saaraya horta qoraalka. YouTube-ka yar sug.
Tiga ku qor, Zainab.
Maxaan ku qoraa?
Adaa kuu soo diri bal heesta, adaa kuu soo diri, sug bal macal tiitarkiisa in yar, in minute.
Commentiga ugu qor. Anaa kuugu soo qoray commentiga, Liiban.
Waayahay.
Heesta magaceeda halkaa ku soo qor.
Ay inta ii soo dirayso.
Titleka halkaa ku qora, anaa baadhaya.
Kuu soo qorayso.
Samuuradda soo dhiga, qoraalkeeda see u qorantay.
Anigaa soo dhigay, eeg, la socyaan qoraya. Amaan a oo Somaliland. Afka afar. Ee kamontigayga Liibaan, kamontigayga qoraalku waa kaa. S amaana oo Somaliland afka Canfarta. Waa kuwaas.
Inta waraaqadihii waan kuu soo diray, Fifiye, waxaan kuu soo diray warqadii 92-kii oo shaabadii, calaamadii, astaantii aan la qalaameeyey iyo kani warqadan dambe. Warqadii 92-kiina waan kuu soo diray. Haddaa meelaha ka tusi kartid oo faaveer noo sameynaysid ednu
Haa, ha ii ballaadhiyo hadduu doonayo, ana tusi.
Haa, ballaadi walaal, ayadaa ku tusi warqadii xitaa oo kuu laga qoray 92-kii aqoonsi Somaliland of Republic of Somaliland.
Ku soco.
Sug Liibaan.
Heesta maanaa sii daaya mise ininkaa sii daynaya?
Ma adigu noo sii daa, anigu waan waaye.
Nii macnaynaya, okay, haye.